Kusoo dhawaada xoolo deexa oo fresh ah.
Nimco Cabdiraxmaan jaamacad ayay ka qalin jebisay 3 sano ka hor.
Walaa in badan baa shaqo raadinaya. 6 bilood aan subax kasta soo kacay oo aan dhinacaas iyo dabka soo wareegi jiray oo aan raadinaya meel aan shaqo aan ka helo. Laakiin alxamdulilah, maalintaa imi, isla maalintii aan imi, maalintii ku xigtay way soo wacday, waxay dhahday, "Kaal, shaqa kuu hayaa." Xirfad maan lahayn maalintaan imaanayay. Qof soo wax soo bartayoo uun baan ahaa. Maana xirfad waiternimmaanan lahayn, xirfad cooknimaan lahayn.
Maantana ma dabrin salugista shaqooyinka hoose sida cunno karinta maqaayadda iyo dhaqista saxmada.
Markii aan jaamacaday dhammaystay, haddana maqaaxiya ka shaqaysaa ilaa aan kasoo gaaray heer maamul. Maan u sheegi jirin hooyada. Markay soo, "Xagee joogtaa hooy?" "Meel yar baa meelaha kasoo qaqabtaayo, waxaan kuusoo dirayaan," dhihi jiray. Maan u sheegi jirin inaan maqaaxi ka shaqeeyo, sababtoo qof arday ah ilaa heerkaas keentay. Waagaan jaamacadda dhigana, hooy waxaan dhihi jiray, "Markaan jaamacadda dhameeyo ayaan hooy kuu shaqeynayaa, waxbaan lacag baa kuusoo dirayaa." Marka haddaan dhaho, "Hooy, maqaaxiyaan ku laabtay, alaab dhoqaan ahay, nadaafad guri baan titira," hooy ma iga aaminayso. Laakiin markii aan heerkan soo istaagay waan uga sheekay, waxaan dhahay, "Hooy, halkaasaan kasoo bilaabay."
Dadaalkeeda joogtada ah iyo dhabar adeegeeda ayaa u suurageliyey inay dhexda u xirato dhisidda mustaqbalkeeda. In kale sida Ayaan Ciise waxay heleen fursad shaqo oo ay khibrad iyo qarashba ka helaan.
Waxaan ka imaaday gobol, waxaan ka shaqeeyaa maqaayadda Dhadhan iyo Dhereg. Hadda waiter baan ka ahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa sanadkan sanadkiisa meesha inaan maamulo ka noqdo. Si fiican in badan waa u dadaalnaa. Muhiimadeena ku jirtaa inay yacni waxay dalbadaan aan tixgelino, aan u sameyno.
Goobta ay ka shaqeyso waxaa fursadaha soo baxa inta badan looga faa'iideeyaa haweenka, waana fikrad kasoo maaxatay Fardowse Xaashi oo ah milkiilaha.
Gabdhaha waxaan ku doortay magaalada Muqdisho maanta waxaa malaysaa inay culayska ugu badan maanta inuu gabdhihii saaran yahay oo abooyinkii ay waxaa waaye iska ciyaarayaan. Gabdhihii intay saddex ka dhalaan, intay shan ka dhalaan, intay afar ka dhalaan, ay gabdhihii culayska ugu badnaa la saaray maanta. Marka maadaama aan anigu dumar ahay, ogahayna waxa aniga isoo qabsaday iyo waxa qof kala qabsan karo gabar eh, saasaa ugu xishay inay gabdho ila shaqeeyaan. Ayagaana ugu fiicanba shaqo gabar inay ka shaqeyso, wax ugu fiican ma laha. Ayadaa macaamiisha fahmi karto, ayadaa culeyska aniga haysta fahmi karta, ka ayada haystana aniga waa fahmi karaa. Saasaan gabdhaha u doortay inay nala shaqeeyaan. Maqaayadan walaalkee wuxuu siiyey frinjeer iyo burjiko oo siiyey. Marka walaalkay maalgeliyey lacagtaasuuna igu maalgeliyey frinjeer iyo burjiko.
Guusha ay Dhadhan iyo Dhereg gaartay ma dhalan sabab la'aan. Waxay ku timid nidaam, asluub, dadaal iyo shuruuc shaqo oo aad u adag oo u yaala maamulka iyo shaqaalahaba si loo ilaaliyo sumadda ganacsiga.
Waxaa jiro qofka shaqaalaha, ama wiil ha ahaado ama gabar ha ahaado, macaamiilka imaado, yacni hadday gabar tahay, wiil meesha imaado lama hasaawi karto. Hadduu wiil yahayna, gabdhaha imaanaya lama hasaawi karo. Ayaga dhexdoodana isma shukaansan karaan. Intaasaa jirto. Sababaha aan u sameeyana waxaa ka mid ah wiil macaamiil ii ahaay oo ugu yaraan maalintii hal neef, laba neef iga qaadan jiray baa maalin maalmaha kamid a gabar lambar u qortay, gabadha shaqada ku cusbeed. Gabadhii shaqada dhowr maalin kabacdi way ka tagtay. Gabadhi markay ka tagtay, marka waxaa imaaday tusaale wiilkiiyo telefoon wacaya imaaday. "Ma telefoon manay qabanaysiin? Maxaa ku dhacay?" oo soo dhahay. Marka waxaan ku dhahay, "Tus abo telefoonka wacaysid." Wiilku wuxuu igu dhahay, wuxuu itusa gabadhii asbuucii hore shaqada ka baxda soo wacay. Marka halkaas waxaan ka dareemay maalinta wiilka imaanayay Dhadhan Dhereg u imaaday, gabar uma imaanin. Haddana markuu imaaday, macaamiilkaygii yaa dhibaateynaya, shaqaalayaa dhibaateynaya, soo maha? Halkaasaan ku joojiyey. Marka qofkii inaan wax shukaansiya yacni yuusan shaqaalahayga ku samey karin, ayaga naftirkoodana is shukaansan karin, oo ayaga naftirkooda markay shukaansadaan waxaa imaanaya in shaqadii la yacanto.
Dad badan waxay aaminsan yihiin in fursadaha shaqo ee dalka ay xadidan yihiin, balse taa cagsigeeda ayaa jirta.
Shaqaale la'aana magaalada ka jirto. Magaalada Muqdisho shaqaale la'aana ka jirto. Shaqaaluhu xirfad ma lahan. Qof alle qofka shaqo raadinayo oo ku imaado wuxuu kuleeyahay, "Nadaafada aqaanaa." Wuxuu isleeyahay, almuhiim nadaafadaas un dhulka tirtiraas waa ku qaban kartaa, wax kale kuma soo dhacsan. Shaqaa rabaa, maxaa taqaana? Nadaafad. Nin ha ahaado, naag ha ahaado, nadaafad ay galeen. Marka waxaan dhihi lahaa inay wax bartaan oo ugu yaraan hadday buuggii qalinkii ay aadi diideen, inay xirfadaha kale oo xamaaliga bartaan. Waan kula tali lahaa dadka. Dadka xirfad dhan ma hayaan. Yacni inay wax bartaan, waxa ay ku shaqogalayaan marka hore inay bartaan oo qurux badnaa lahayd. Haddana qofkii wax yar xataa yaqaano, ugu yaraan wax yar xirfad la yaqaan, xaasinimo ugu jirto. Waxaa arkaysaa qofaa dhehaysaa, waa lacaga kula heshiinaysaa, adi isaga meesha ama waiter ka ah ama wax ka ah, shaqadii oo bartanka maraysa ka istaagaa. "Walaal, wax yar caawi boo, wax yar inta qof kale ka imaanayo ama abaayo," aa dhihi maagaysa. Wuxuu isku dayaa qofkaas inuu almuhiim xilligaas ama lacagta kaa badsado Ama inuu shaqadaasba kaaga tagabo. Marka kii wax yaqiinay waayaa wax yar yaqiinay, kii aan wax aqoonina adow jiidow kaa rabaa.
Dhadhan iyo Dhereg waa aragti hirgashay oo kasoo bilaabatay meel hoose.
Shaqa raadisaan ahaa, 2 maalin shaqa magaalada ka raadinayay. 2 maalin dhan markaa shaqa raadinayay, aniga hilibka aad u jeclaay. Marka dhowr maqaayadoodaan galay, maqaayadaan galay hilib fiican waa dhii keeni waayey, maqaayad kalaan galay hilibaan ka waayey. Marka waxaa igu soo dhacdaba inaan shaqo raadin oo aan hilib sameeyo. Shaqadaydiiba maalintaasaan helay. Marka dhowr maqaayadood markaan galay kabacdi waxaa ii soo baxay inaan magaaladan hilib oolin. Marka saas darteed inaan hilib sameeyo oo aan shaqa hilib abuur, shaqa abuurkayga aan ka dhigo hilib inaan dadka u kariyo. Waana arkay runtii dadka inay u baahnaayeen hilibka aan sameeyey. Hilibkii si toosoo marka magaalada u gala. Waxaan sameynaa idaha deexda, ariga deexda, iyo waxaan sameynaa wixii lamida oodkac oo kale, alaabta umulaha loo habeeyo oo oodkaca ah, alaabtaasaan hagaajinaa. Hadda qeybihii way sii ballaarteenbo, hotel iyo maxaa la dhahaye, waxaa saa'id sii noqday maqaayadihii iyo hilibkii magaalada meelaha ka baxsan xitaa loo qaadayo, ilaa gobolada hilibka geenaa.
In Fardowso ay maqaayad wadada dhinaceeda ay kasoo alkuntay ay maanta u noqoto hoteel iyo laba xarun oo laga cunteeyo, waxay marag fur u noqotay sida bulshadeennu ugu qireen haweenka lafdhabarnimadooda u fududeysay karaankooda ku dhisan hagar la-aanta.